Yaanan khaldin, raalli ahaada. Haa, wax yar. Askari lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa saacaddan waxa uu ku xiran yahay, yani uu ku afduuban yahay saldhigga degmada Doolow oo gobolka Gedo, stateka Maryland, kaasoo hadda ay gacanta ku hayaan Mareexaan niman la yidhaahdo oo reer Axmed ah. Wiilkaasi wuxuu u dhashay qabiilka Geelidle, waa Digil aw Mirifle waay. Waa kuugu celin doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lahaa. Wiilkan kiiskiisii maalmo ayuu socdaa, yacni dadkuna ma wada oga. Wiilkan gabadh Mareexaan oo reer Xasan ah oo ma arkayse nin kale oo Mareexaan ilma ka dhalay, reer Axmed baan rajaynayaa inay ilmo u dhashay, ayuu sifo sharciya uu ku guursaday. Garoob bay ahayd. Waalidkeeduu ka doontay askarigan Geelidlaha ah, waa la siiyey, si sharaf loo u guursaday, guri bay wada degeen. Sheekada markay meeshaasi joogto, 12 nin oo gabadha qaraabadeedii ah, sida warbixinta aan ku baarnay sirdoonka Dhagax Karis ee warbaahinta jaamacadda SMC, ayaa ninkii habeen kasta soo weeraray guriga, tuuriyo, dhagxayn, ma arkayse macnihii arbushaad, kama seexan karo. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii waa uu ka dacwooday raggaasi, wuxuu kaga dacwooday dadkooda. Wuxuu yidhi: "Gurigaygii bay igu soo weeraraan, iga qabta." Xisaabta siday u socotay oo u socotay, markii dambe waa laga qaban waayey. Markii laga qaban waayey oo ay u eg tahay in naftiisii khatar ay gashay oo la rabo in la dilo, waayo horaan meeshaasi waxaa loogu dilay Cadow iyo nin kale oo ma arkaysa Geelidle ah. Markii la dilayna Mareexaanku ay dileen, askar bay ahayn, qoryahay ka qaateen, ma arkayse. Markii dambena waxay dhaheen Shabaabay u galeen. Aakhirkiina waxaa la sheegay in iyagoo uraaya meelihii ay ku duugeen urkii lagu soo baxay. Ilaa hadda cid isweydiisay aanay jirin. Marka dhacdadaasi inay ku dhacdo isagoo ka biqaaya, markii ugu dambaysay ee waxba laga qaban waayey oo lasoo weeraray, u dacwooday. Weerarkaasi maadaama askari uu yahay, gurigiis isagoo ku jiroo lagu soo weeraray, xabaduu kor u riday. Xabadihii markuu kor u riday, taasaaba waxaa looga dhigay dembi. Waxaa la yidhi: "Sidee baadba xabad u ridi kartaa?" Su-aal baan isweydiinaynaa marka. Shareecada Islaamka iyo kan caalamiga ah, haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, dacwad baad xaq u leedahay. Haddii dacwadda wax laga qaban waayo oo waxba macnii dadka habeen kasta ay ku soo weerarayaan, haddaadan xataa askari ahayn, xaq soo uma lihid inaad isdifaacdid? Xabadahaasi dadkaasi waxna kuma yeelin nimankii soo weeraray, ma arkayse, dhibaata uguma geysanin. Koruu u riday isagoo gurigiis ku dhex jira si uu naftiisa u badbaadiyo. Tiiyaa dembi looga dhigay. Wiilkaas isaga ah waxa uu ku jiraa saldhigga degmada Dolow. Magaciisi waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lahaa. Waaya, sawirkiisaan kula wadaagi karaa. Waa askari Geelidle ah. Geelidlaha degmada ee gobolka Gedo waa ay leeyihiin, way degan yihiin. Buurdhuuba iyo dhulkaasoo dhan waxa daadsan waa iyaga. Wiilkaasi waa kan sawirkiisii, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu tirsan yahay. Waa kanaa mar kale sawirkiisii. Okay, sheekadan marka annaga haddaan nahay SMC, waxaan isku daynay inaan guda u raadinno inta aynan soo gudbinin. Waxaan raadinay telefoonka gabadha Mareexaanka ah wiilkan uu qabo ayaan raadinay. Gabadhaasi waa wacnay isla maantay. Waxaa weeye way naga qabatay. Markaan isu sheegnay warbaahinta SMC inaan nahay, way nagu damisay. Cabbaar waa ku celcelinay. Haddana markaasi kadib gabadhii, ma arkayse, telefoonka way naga qabatay. Maya, iyadaana soo wacday. Waayo markayna dhahday, waxaan dhahnay SMC aan nahay, waraysi ama sir aan kaa duubayno shaqadeenna maahan, qofka isagoon ogeyn wax kama duubno. Waxaan dhahnay: "Walaalay, kiis noocaasaan ku raad joognaa, qofkaasi ma taqaan adna magacaa?" Kama duubin.
Qorsheennana maahan qofki isagoon ogeyn inaan wax ka duubno markaan sidaa war u raadinayno. Gabadha waxay, ma arkayse, macnihii noo sheegtay markaasi in la yidhaahdo magacan. Waxay dhahday Micraaj Cabdi Maxamuud ayaa lay dhahaa bay dhahday, waxaana iqaba ninka la yidhaahdo Aadan Cabdiraxmaan Macallin bay nagu dhahday. Waxaan weydiinay magaceeda marka ugu horreysa, Micraaj bay noogu sheegtay. Ninkaan weydiinay, Aadan Cabdiraxmaan Macallin ayay nagu dhahday ninka iqaba waa askari. Okay, marka waxaan weydiinay, ma arkayse, macnihii xaaladiisi ka waran, xagguu joogaa? Gabadhii waxay nagu dhahday, walaalow, ninkaasi wuu iqabaa, laakiin arrintaasi aniga kama hadli kari. Waxaa weeye ehelkiisii, telefoonka ehelkiisaan ku siinaynaa, haddaad tihiin SMC la hadla, ani kama warbixin kari, waxna kama sheegi karo, maba ka hadli karaba. Okay, waxaan dhahnay dhib male, telefoonka ehelkiisina sii, waan raadinaynaa. Laakiin waxaan ku dhahnay wiilkaasi waxaanu maqalnay inuu adiga ku qabo, adiguna garoob aad tahay, aad ahayd Mareexaan reer Xasan inaad tahay, isla markaasna nin kale oo Mareexaana ilma aad u dhashay, yacni adiga daraaddaa in loo dhibaataynayo. Warkaasi ayaanu maqalnay, un baan ku raad joognay. Markaasaa marka waxay nagu dhahday, walaalow, ninkaasi askari waaye, ani arrimahaas hadda ma gelgeli kari. Ninkaasi shalayaa macnihii la xiray, maantana bannaankuu joogaa. Ma arkayse, macnihii gurigiisii aa niman macnihii dhagaxaan ku turtuureen, xabaduu kor diray. Marka dowladda waxay dhahday seeba xabad meeshaan dadkaa sasaaya, looma baahna, ma arkayse, in xabado la rido beledkan, xabad lama rido, lama maqli karo, ammaan waaye. Saas darteeda loo xiray dowladda. Laakiin ma arkayse, macnihi wax dhibaato ah, ma arkayse, ani xaggayga ah ma jiro ee igu soo koobtay. Bes waxaan dhahay, hadday sidaas tahay, wiilka hadda bannaankuu joogaa soo maahan? Haa, dhibaata ma jirto intay macnihii hawsha waa saas, laakiin aniga, ma arkayse, macnihi arrintaas kama hadli karo, waa wax dhibana ma jiro, aniga xaggaygana dhib kama jiro. Laakiin sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC warkaasi mar kale wuu ka daba tegey, baaris macnihi madax bannaanaan gelinay. Waxa uu soo xaqiijiyey, ma arkayse, in horta wiilkaasi xabsiga uu ku jiro, hadda uu afduuban yahay oo, ma arkayse, bannaanka aanu joogin, sida gabadha xaaskiisa ay noo sheegtay in warkaasi uu been yahay. Sidoo kale warbaahinta SMC Dhagax Karis waxay soo xaqiijisay gabadhaasi inaan la dhihin Micraaj oo magaceeda ay been ka sheegtay. Gabadhaasi ama cadaadis ha saarnaado ama, ma arkaysa, iyada ha u bareedho, inkastoo ay sheegtay inaysan kiiskaas ka hadli karin, waxay noo sheegtay in la yidhaahdo, ma arkayse, Micraaj Cabdi Maxamuud oo reer Xasan ah inay tahay ayay noo sheegtay. Laakiin magaceeda rasmiga ah markaan baaris gelinay waxaa weeye, magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan Axmed Cali Nuur ayaa la dhahaa. Haddii been aan sheegayno, warbaahinta waxaa weeye waa been ayaana dhihi kartaan, dadku way is yaqaana, Soomaalidu waa hal guri. Gabadha waxaa la yidhahdaa Ayaan Axmed Cali Nuur ayaa la dhahaa, waa reer Xasan, nin kale oo Mareexaan bay ilmo usoo dhashay. Ma arkayse, macnihii garoobnimu ninkan ku guursaday, carruurna uma hayso. Sidoo kale waxay noo sheegtay isaga magaciisi markaan weydiinay, waxay dhahdee Aadan Cabdiraxmaan Macallin bay noogu sheegtay. Laakiin sirdoonkeena Dhagax Karis baaris madax bannaan markaan gelinay, wiilkaasi lama yidhaahdo Aadan Cabdiraxmaan Macallin, lama dhaho, waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lahaa. Marka bointiyada aan helnay waxaa weeye gabadhaasi in ay sheegtay markaan waraysanay si khaas ah in iyadu Micraaj la dhaho, gebi ahaanba magaceeda way ka been sheegtay, waxyaabaha burinaya warkeeda. Sidoo kale Doolow ku afduuban yahaa saldhigga hadda. Sidoo kale waxay sheegtay ninkaasi inuu bannaanka joogo oo, ma arkayse, shalay la xiray, haddana bannaanka uu joogo, laakiin maalintii saddexaad inuu afduuban yahay, ninkii naftiisii badbaadsanayay inuu afduuban yahay oo, ma arkayse, dhurwaa hadduu xaakim noqdo ari xaqiisu waa in la cunaa, oo la rabo xataa qorigiisa in laga disho oo macnihii shisheeyanimo lagu helay.
Oo macnihi meel looga badan yahay askari uu ka yahay, oo haddana macnihii taliyihii meesha joogayna isla iyagu ay yihiin, ma arkayse, macnihii gabadha uu qabo dadkeeda soo weerarayana isla iyagu ay yihiin, guriga waxa ku weeraraya isla iyagu ay yihiin, kuwa u dacwoonaya isla iyagu ay yihiin, kuwa afduubtay isla iyagu ay yihiin, ayaa soo baxday iyaduna. Marka wiilka maalintii saddexaad ayuu ku afduuban yahay saldhigga degmada Dolow, wiilkaasi geelilaha ah oo lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan Maxamed. Sidoo kale gabadha waxay ka been sheegtay magaciisi markaan weydiinay, saygeeda magaca markaan weydiinay, magaca dambe, ma arkayse, macnihi way ka been sheegtay. Magaceedana waxay ku sheegtay Micraaj Cabdi Maxamuud, halka magaceeda rasmiga uu yahay Ayaan Axmed Cali Nuur. Waa laba magac oon islahayn, soo ma jeedid? Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, kamana hadli karo, waa inaan ka gaabsadaa. Ma arkayse, reerkiisi raadi, kiiska waa sidaasi. Ma arkayse, macnihii dowladda ayaa u xiran yahay, macnihii dhankeena familkeena iyo ma ahan, waxaasna way noo sheegtay. Marka baaristeena madax bannaan sidaasaan kusoo ogaanay. Wixii intaasi ka soo noqda annagaa shafka u ridanayna baarista aan galnay kiiska degmada Dolow. Marka horaan laba qofood oo Digil aw Mirifle ah, marka laga yimaado Cornel Maxamed Aweys markii Janan uu isku soo dhiibayay dowladdii Farmaajo uu qabanayay, marka laga yimaado oo meesha miinan lagu laba nin oo macnihii Digil iyo Mirifle oo Geelidla xataa ay ku jiraan, Cadow iyo ayaa inta qoryaha laga dishay iyagoo askar ah, ma arkayse, markii dambena la yidhi Shabaabay u baxsadeen. Shabaabna uma baxsaninoo meel, ma arkayse, isla magaalada geeskeeda inta lagu duugay urtooda unbaa laga war helay. Marka wiilkaas in sidaasi lagu sameeyo way dhici karaysaa. Wiilkaasi marka haddii la waayo oo aragtida lagu waayo ama la dilo ama uu maqnaado, gabadha uu qabo way isku fiican yihiin, laakiin reerkeeduu ku maqan yahay. Aabbaheed ama waalidkeed si sharaf lay u siiyeen, dhibaata kama jirto, laakiin qabiilka gabadhaasi ay ka soo jeedo ayaa waxay leeyihiin gabadheenna, ma arkayse, ninkan Raxaweynka ma qabi karo, waa inaan dilnaa, gurigiisaa lagu soo weerari isagoo askari ah. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan shanta qaaradood Soomaalidu way isguursataa. Maantana Digil iyo Mirifle dad lagu faano waa ay raggooda guurka iyo gabdhahooda, laakiin dad laga faano maba ahanba. Ma arkayse, marxaladaas hadda wayba kasoo gudbeen, iyagaa dheeman iyo luul ah sida xaqiiqada. Ragga Digil iyo Mirifle, ma arkayse, ilaa iyo Jabuutiya laga soo dalbada, maxaa yeelay masage iyo geley bay cunaan, sariirta way ku xoog badan yihiin lagu dhahay. Naagna ninkay ka qoday aad u taqaanaa sida la sheego. Ma arkayse, macnihi dumarkana, dumarka Digil iyo Mirifle, inkastoo Digil iyo Miriflaha gudahooda markuu guursado munaafiqiin ay ku noqdaan, ay cunaan, haddana waxaa la sheegaa marka dad shisheeyaa uu soo dalba si fiican bay ugu dhaqantaa. Qurbaha marka la joogana gabdhaha Digil iyo Mirifle macnihii la qabo guryahooda buuqa uu ku yiraya, halka kuwa kale buuqooda iyo iska dabawareegooda uu badan yahay. Marka ha ogaadaanu wiilkaasi haddii la waayo oo askariga ah oo sawirkiisi aan idin tusnay in laga raadinayo Dolow, Mareexaan, reer Xasan in laga dhex raadinayo in uu ku maqanya. Anuu sheegid baan leeyahay, warbaahintana waxay u samaysan tahay mar walba xaqiiqooyinka inay soo gudbiso. Mana dulminayno gabadhana, waa gabarh wanaagsan, laakiin garoob iyo gabar toona macnihi uma gafayne. Laakiin naag garooba haddii la asturay, carruur haysata, maantay nin askariya biilkiisi uu siinayo, macnihii in intaas hadha hadhaa la galo maba aysan ahayn. Ani aragtida aan qabo waay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.